Biyo la-aan aada u xoogan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jirto deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dhinaca kale shakhsiyaad iskooda isku xilqaamay ay wadaan dadaalo biidhaamin loogu sameynayo dadka biyo-la-aantu ay saameysay. Sida faahfaahintan oo Balcad kaga soo diray Maxamed Amiin Yabarow.
Tuulooyin badan oo dhaca jiinka webiga, kuwaas oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilligani waxaa ka jirta abaaro daran oo dadka iyo dunyada saameysay, haba ugu darnaatay biyo-la-aan daran oo ka jirta tuulooyinkaasi. Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Slow oo ka mid ah waxgaradka degmada Balcad ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa maanta gurmud biyo-dhaamin ah u sameeyey dadka ku dhaqan tuulada Mareerey oo ka mid ah tuulooyinka dhaca jiinka webiga oo xilligan haysato biyo-la-aan daran, maadaama uu biyo guray webiga oo ay isticmaali jireen, islamarkaana uusan jirin wax ceel ah oo ku yaala tuuladaasi. Waxaana maanta gurmadka biyodhaaminta ah ka faa'iidaystay dad badan oo ku dhaqan tuulada Mareerey, kuwaas oo markii hore isticmaalayay haraadiga webiga. Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islow oo gurmadka biyodhaaminta ah maanta u fidiyey dadka ku dhaqan tuulada Mareerey ayaa sheegay in tuulooyinka kale ee biyo-la-aanta ka jirto uu gaarsiin doono gurmad kan la mid ah, waxaana uu ku baaqay in si wada jir ah loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan maanta nasiib wanaag u yeelatay aan joognaa biyo dhaamintii tuulada Mareerey. Dhibaatada Balcadna 1 iyo 2 iyo 3 midna ma aha. Biyo dhaamintii Walamooy way noo socotaa, Mareereyna ayadana hadda maanta ayaan u bilaabnay. Waxaana nala jiro guddoomiyaheedii iyo shacabkeedii iyo maamulka degmada Balcad. Biyo dhaaminta maanta ayadana waxaan ugu talagalnay muddo 10 maalmood inay Mareerey ayadana biyo hesho sida ugu dadaalka badan. Tuulooyinka kale ee dariska la ah sida Muki Dheere, Shanlow, Dhagaxow ayagana biyo la-aan way ka jirtaa. Dhinaca bari Kooreebe waxaan jecelnahay intaasba inay biyaha gaaraan walaalaheena Soomaaliyeed, intii muslin ah, intii wax garato, dowladda federaalka, guddiga gurmudka abaaraha, ganacsatada, shirkadaha waaweyn, kuwa isgaarsiinta, kuwa xawilaadda, Hormuud Foundation, dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay ayagana kaalmooyinka nala soo gaaraan.
Cabdilaahi Qaasim Ciise oo ah guddoomiyaha tuulada Mareerey ayaa ka mahad celiyey gurmadka biyodhaaminta ee loo sameeyey dadka ku dhaqan tuuladaasi.
Mahad iskale oo dadkii walaalahayna oo qalbigooda soo jilciyey oo abaarihii degdega nagula soo gaareen, dadkaasaa Ilaahay xaggiisa ugu mahad celihaynaa, maadaama oo biyihii maanta na soo gaarsiiyey Ugaas Cabdi Maxamed Weli iyo maamulkii degmada isla jiraan, taasaan ugu mahad celihaynaa. Dadkii walaal oo soo dhiibayna meeshay kasoo bixiyeen Ilaahay inuu usoo buuxiyaan ayagana ugu duceehaynaa. Marka waxaa jirto abaaraha waa iska badan yihiin, dad badan oo nagu soo qaxay hataa waa iska jirtaa oo anaga waxba ola gaarin, sababtay tahay biyahana waa nagu yar yihiin. Biyaha inaa zaa'id nalagu keeno, dad badan oo xoolo dhaqata eh oo nagu soo qaxay oo cagaarka soo doontayaa jiro, biyihiina eber waaye. Hadda naftirkeeda waxaan ka cabsi qabnaa biyihii way isbedeleen, inay caloosha isbedesho, shuban biyood iyo waxaas laga helo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Maxamed Xasan Titow, oo goobjoog ka ahaa gurmadka biyodhaaminta ah ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan degmada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Adaha samafalka, kuwa lokaalka ah iyo kuwa dhammaan, waxaan usoo jeedinaynaa inay usoo gurmadaan dadkan walaalaha ah oo masaakiinta ah oo biyo la'aanta haysto.
Maxamed Amiin Yabarow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.